Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb. Barnaamijka wayba iska dabaradaayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisun fiirsaytaana boga joogto culusu eediyada mahadsantiin eedaas yaan ku mahadnagaana markas sidaysan barnaamijyadan in la daadihiyaasaan. Maybasin lana hiraab fayla, duhur fayla, asar fayla, maqrab fayla, lamba waqtigiisun eta, waayo adduunyada mayba leereeha. Waa kooliska ii maahina maya, war kooliska ii maahina, waa komiska e waaye mahmaahada isbedeli. Marka alumuum hadhawaada walkala mahangalna may faday wal yar inkan siin a update gareeye, maadaama aysin insheegada update badan ba isin inayn baahanayna meelo roogdano lakuyaaba intiin badan intii xog ogaalayin, intii kaleda xog ogaalan haynen intiuna ku daba jeedna. Mayba sin sheegay maaragtay dad badana maaragtay jiirada hayn galaayan ilaa hadda wala warsadaya mayba ileyna bilaaysaadi hayte wala iska dira hayte ma jira. Aan walba masaadaaliyo walna maska dirow wal al walaaga sidii on dhiyangan sheege. Dadka marka haanona mayba ing malayan intaan wal iska diro, laakiin faa'iidada ka jarta mayba waaye wal dhii doono madada lakin sheega oo ha dareeran ku tabaabashoy sidaas sidaad ku baxa lahayte an ku baxaas, si aadan ku horseeda lahayte adan halli lahayte an halliyaas. Laakiin reer awkay mayba waaye hooba walaagasa dhiyahay mise lafta gareengaasa weelahay mise alyoo lihiri lafadahay hooba leera mayba waaye kullijo maaragtay in sheegada wala iska dirahayta wala suwa weelahay teerahaya oo raalahaada. Marka maybaan maleeya xilliyadii oo lifeka oo habadaday inti la deeray maaragtay update badan habahaya. Update-ka marka hoobana siin kuda dabajeeyay siin bilaawe hadalka oo dadka inta badan dhibsadeen may bahay phase 2 dagaalkii tuhun itoora booraya mardhow bilaawada doon. Dad badana mayba waaye lama beelodo isgalaayana ama reer ow hibilow reer ow hibilow ismuusadaayana maya walaagasay dhow ma jiraan. Sisin la dareertan mayba waaye oo hordhaangnaana siin sheegay lankii oo maaragtay ida midoobahay mayba erayha musharaxa ahaa Xasan Sheekh walaana kaleheli dastuurka intaan aan baas gareey oo maaragtay aanan ka baas gareey oonay maaragtay wal sharcan hayn ana sharca kuweeli mayba lii eray maaragtay Koonfur Galbeeda kiin dhiibane liyari saas daraadiye musharaxa ahaa Lafta Gareenna maadaama aan walaago widaay ha hayni marka wargeliyo in sheego fadee eri shamay gerad ilaa iyo hadda lankii Baydhabo rooga wasiirkii batroolka oo dowladda federaalka oo usnaftirjay mayba waaye lan Cabdirasaaq Leerow oo langwada Hiiraan, langwada Hirshabeelle, langwada madaxweynaha Hirshabeelle lakuweel lafadahay Guudlaawe lakabedel lafadahay iyo maaragtay erga ahaan eeda midoobo andarsadi lanki Baydhabo seedi. Baydhabo marka seedi Lafta Garangaan seedi Lafta Gareen mayba leeray ergi ahaa haye hadhawaaw ay erga ku eta eeda midoobo erga ku ahaa war eeda midoobo waaba iska faylahaynaba mayjar ergada ana ahaa marka kan sheegoy haye lanki wadaay ka hay musharahu walaan hakiila shaqeey korna hakiila shaqayni walaagi ummatan maaragtay in sheeg ada oo una keenha hajuubo korna una keen hajuubni, laakiin may ogaadase walaalo musharaxa ahaa si ana keen la shaqay in la shaqay togfade saadon laku bilaw intaasay ogaaw intiisu banaame ku dheegi lahay inku saaw inku ergay inku maaragtay in sheegada erganago eri Lafta Garan sidamara elyan fadheedi roogsidii madaga hogadi wareeri yaabal nagati hunjuftara dhonji hindhoo hababi mayba eray midaas macquul ma ahan mana noqonayso. Maaragtay ii sheeg adiga runta marka laisku sheego deegaankan maaragtay qaab wax loo qaybsadaa jiro, qaab wax loo qaybsadaa jiro, qaab wax loo sameeyaa jiro. Ugu dambeyntii hadaljeenka damboy may bahay oo maaragtay Lafta Garan us erig lan sagaal ee Koonfur Galbeed madaxweyne mukunagada kora maana mukunagadow waa iska baaba'e maahina warka marka oo maaragtay insheegada dagaalka tuun itoorabora meelaha ku bilaawday ha ku bilaawday markaana ka lahaa eeda midoobe idiitis intii la dayactiro la bilaaway. Tan kale afar bawr abdibile maaragtay liskata toosi iyo maaragtay guryaal maaragtay la tijaabiyahay afar abdibile hadii maaragtay guryaal la saarahay oo eeda midoobe hejee. Sheekada markii meele maraasa Lafta Garan shalay bilaaway mayba waaye intii maaragtay ciidamo maaragtay xaafada buulahada muusugeli maaragtay, laakiin may kaladoo jira.
Makasaw ana meel isu deganya, laakiin mayba liyaray guriga Cornel Madmad lankileeray, General Madmad lankila eray idis lan ala lanki kasow idda ka dhegan 40 qof ciidan ee la dejiyay fadahay oo Lafta Gareen ka dhawaaqay iyo ciidamadaas kaleed oo shalay xaafada buulahadama maaragtay insheegada higaasjee maaragtay lijeeyey dhammaantii oo mayba waaye howlgaladiyo landiri ciidamadii magaarsiib waay intii maaragtay tillaabo kuusan walaagi dhaqdhaqaaqa meelisay oo ku aragaan. Ciidan midoobana mayba waaye insheegada guryaala la tijaabiyahay isdiyaariyahay usiina. Okay, meeli marka mayba ku dhiya shaba ku dhiyase dagaala ku dhiya sheekada meela marahayta dagaalkasay oo maaragtay meelan misfood saarahan laha waakay lankasta hadda may marka mayba weydiyahay isbahaysi weydiyahay, hadda taageero weydiyahay, hadda walaal weydiyahay, hadda garab fadahay oo USA maaragtay dagaalka oo gallado ousa baan insheego USA era mayba waaye lankasta ani ada wal iila aamas hadda lamadii wal isla aamayaan haan hadda iska dhiyan waaye. Marka lamadii hadda shal bixen lamadii hadda may fadahayana maaragtay intii maaragtay wala shal aruuriyan. Tan kaleed mayba waaye Lafta Gareen mayba si oo qaas usiina maaragtay an la hadalay lankii oo maaragtay wadaashay haayay oo maaragtay reer insheeg ada Elberdegahaye hebel mashruuc mayba eraynio Eeda Midoobo sah kuweerti eedan soorin soorna lan eedan iska faylano, laakiin makasa kor maaragtay weli usiina ha ku baha doono shaka ee muujiyey. Bal may baleeray lankaasay la sheekayso adiina dhegdhegaayahay maaragtay wali ousa mustaqbalka oo damacsanya lacala ani Eeda Midoobahooba iska dhiina se maaragtay walan qorsheeyahay bal ha ogaawa leer usiina howlaas oo maaragtay insheegada baaritaanka ee yalan hel saaray hegi inkirinatoy. Okay, Xasan Sheekh markuu ku daacada Eeda Midoobo intan dhiibo fadahay maya Eeda Midoobo kursidaas baarlamaanka ku tab weer waay way ku dhamaysidii lahasku buryo la fadahay. Xasan Sheekh ma taageerasa Eeda Midooban intiisa qamaar usu dheelaa maaragtay insheeg ada isfangareeyo makaalow waa mayba waaye lanki isin kasaasan oo ilaahay iyo guba inta badan eraay waaye lan oo ka anfurong mae lan hirhirangu inti isqarash oo gareeyo oo shileys meelahaas ku saara macquul mee Xasan Sheekh inta shilinka dhiib ma fadaw. Saas oo kale Mukhtaar Robow usiin kursiga laku buriyo la fadahay usiina mayba leeray adiina bax mayba waaye insheegada mardhow hilka isku dhig meelyada laakiin hiri laakiin dhibaatay naarabaday musharax ku noqoy usiina maaragtay wasaaraddii ha ku taba doono musharaxa ha nagada doono. Okay, lan Yuusuf Baadiyow lero mayba lee Xasan Sheekh ya shirkeena Abuukar Cumar Cadaana shirkeena bariiskan iso kartaano iska ijarta hadalba maleba musharaxa lahawada anuu maaragtay insheegada matartamow ani liiweed ani waliiweelahay usiina hegeindhig. Maxamed Mursal wadaaditis maaragtay Samiire leeraay oo maaragtay reer Hiiraan hayti iyana maaragtay waalati oo mayba waaye insheeg Shambalooshid taageero ku weydiyaasa 24 saac la hadalaasa oleta mayba waaye lankun lang oo maaragtay ammaan yaysugunyi lang oo mayba waaye insheegad ana ku adagu lang ana doo oo dheegow lang ana warkay diidow mee hadda ka horba ogayten walaagi Digili Marafle lasii mar xilligii Farmaajo meelo roogi oo xilal ee mise oo saraakiil ee mise tababar ciidan oo dibadda lan wada dirow kullijo walaagi Digili Marafle lasii reer Beledweyne, reer Hiiraan, gaar ahaan Hawaadliya siyaay aniha kusaay haddana sidiyo Shambaloosh ada meel loo roogda, laakiin si dadka kii kan reer Hiiraan una oodina may baleeray waa in Maxamed Mursal meela geynaa ila taageertaa oo madaxweynaha oo la gada maadaama aad madaxweynaha wadaayatid alumum wadaadii maaragtay habaatari Maxamed Mursal habahi xilligan la siin hadalahay Nairobi roogi Nairobi kusii taba doono isbuuc gudaantiis, isbuuc gudaantiis maalmo haniifoodle hamar aan baha doono hamar maduusa seed muddo 7 maalmood ama roogi doono Xasan Sheeqala la kulan sii doono intiisa musharaxnimo USA fadow oo USA la shaqeeyo USA daacad in sheega doono kudamba hajka nagada doono hajka maduusa nagada kudamba reedaha nagade markaas kudambiya usiin musharaxnimadiis ka dhawaaqe. Okay, Maxamed Mursal usiin hadda mayba bilaaway intii in sheegada isbahaysi beenbeen eh reer aw hibilow reer aw hibilow hordhaan wal han aamen uniisin wal isla aangnan sheeke buge walba jarni usiin hadda bilaawe Oo intiisu walnagada doona inti kaleet Allahu aclam, laakiin Xasan Sheekh mayba waaye Maxamed Mursal mayta sokor intaasayna ogaada. Sheekada markee meelo marahayta marka xaaladda eeda maaragtay in sheekada dareen xooganga jara is aruursado jara intuun lay musharaxiinta ma eh Shariif Xasan usiina musharaxu taageero kaleed iyoonay walkaleed oo intuun ku sheegan oo badan haskir hiridi xaaladiis usiina baraanbaro. Mayba waaye in sheegada eedaan qosolahay muddooyinka kambooy mayba waaye waaba madaxweynihii oo aleemsaaro kale in dhimanaay anuwaley. Okay, xaaladda marka meelisa wada marahayd intuun ana sheegahay kullijo marka mayba haddii jarana maaragtay isjijiidow iyoonay is aruursadow iyoonay maaragtay in sheegada ani ilijar anigo ani adi walnagadaan ani ada wal isla aangno sheeke iyo bilaawatay ishub aruursadoo bilaaway is rasaas gadadoo bilaaway magaalada. Mayba waaye dadka shacabka ee ma aragayaan, dadka shacabka bes ee mayba aragayaan muddo technic intan rorta wuu hano kale wuu intan rorta wuu. Tan kaleed mayba waaye dhabar jabka Lafta Garan haysada saas oo kale mayba kumid raggii oo maaragtay hal doorka nhayay firfircoonayay oo dadkan hirhiraayay dadkan ka roogsaday haano kumid eh Adisabe isku dhiibeen, Adisabe roogaan, Adisabe inbahen, Adisabe roogaan magaajo intiana sheega qiimo weyn weeldadaas iyo oley mayba waaye Lafta Gareen haskuxumaanay xaaladda meel hunga jeedeha mayba waaye mustawqi weydiisadaan iyo baasabora weydiisadaan iyo oley wasiiriyo kumid ee mayba waaye wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee wasiir ku-xigeenkii bee-ada oo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirkii caafimaadka, kullijo Ingiriiska isku wada dhiibaan. Intaasayna wasaarad waleero oo meelirooga majara insheega lahaano Sweden isku dhiibeen. Maamulkii marka Lafta Gareen afar onog oo mayba waayo xaaladii Ilaahay ogiye yala roogda hadda walaal aan baahanyi hadda garab aan baahanyi. Mayba waaye in sheegada Ilyasa been hadda mayba laku gadahaya maaragtay in sheegada madaxweynaha warqadaha saxiixi safiir oo wadamadan heer Yurub wadan kumid ee la kiiwele. War haddii ada madaxweynaha warqadaha saxiixi oote inta la hadhiki inta la sheegay inta la inshaayo warqad madaxweynaha saxiixi oo lan safiir la kuwelo meelo dhikow oo lankina lan siyaan weligin aragdeena maya walba ma jara beenta sawal la socodsi la fadahay. Warka kale doonka dambe mayba waaye eed iyadan kuma hiraabto mayba aragaaya bistooladii oo maaragtay in sheegada heer ilaaliyihii heer boqol hor gaar ahaan heer qomaleed oo magaalada Baydhabo oo maaragtay in sheegada suuga la wareejiyo beec laka weydiyo oo beec fayla laka waayo waynagi, laakiin mayba waaye saacado haddahani foodle iyo maalmo haddahani foodle bistooladaas way gada doona sabab meel lan gaday usi gadahaya maya heer ilaaliyaha bistooladiis ay gadahaaye oo gadadahaye Shaahiyow iyo maaragtay Cabdifataax oo nabad sugida roogan se ha ka heleen heer ilaaliyaha bistooladiis si isin la dareertan. Heer ilaaliyaha way bukaayey, way jukaayey, way hirdhowey, mayba waaye way afduubi xaruntana saa in muddo oo kirnay waa heer ilaaliye oo warqad officially oo Lafta Garansi oo heer ilaaliye ee tan la eri ya mayba waaye mayba maaragtay lankay hibelow suuri la eraa iyo nay onogi oo kaleed oo maaragtay in sheegada oo in sheegada Lafta Garan meela jeysidaay ya lama dhata galadan lanunhayna meelo makshageeleer heer ilaaliyaalka kaleed la magacaabay hano Arsenal isku dhiibeen hano kaleedna hamara in isku wada bixin lan meeli rooga marle hano Boosaasin behen hano Yamanga aan behen wal rooga marle lankun marka meela iska adkaay meelya roogi maadaama isu roogi oo meeli ku dhagaaqna laku noogi way mishimi may baleeray lankun waaba sacdun laku bilaabo Arsenal la shaqeeye ay hiroy ay diloy. Okay, way haqobadi lankii xarunta laku weeraray way hirdhowi maaragtay mayba lijiyay xarunta nabad sugidda lijiyay tumon iyona intaas qof oo Arsenal eh oo mayba waaye lamlanka kale oo kiisjay kusoo kusii culus meeliyo kahiri ninga la kahiri. Alumuum nimankii intay qaarijiyaan la faday nimankii oo meelo la kala hiri iyo iska fahmi waayaan sidii ka badbaadi. Alumuum lankii way hadhay heer ilaaliyaalkii heer ilaaliyihii laakiin maana mashaqeeyahay xafiis jay hirinyi bistooladiisna way haysada bistooladiis kan hiraabtun suuga lijiyay la gadahayo heer ilaaligu may heer ilaaligii hadda ka hor boqol horoghay la tumaayo DJ goolagan hasin dhikaya maya heer ilaaliye isago marka reer boqol hore mayba waaye 24 saac heer ilaaliye maaragtay la magacaabo may isku dhaafo hooba la magacaabona way jukaayay way hirdhaway mayba waaye in sheekada meela la kafara xumaayahay.
Marka may balena Lafta Gareenow lankun warqad us magaaladu ku baho oo 24 saac ee si xeer ilaalyaha ee bistooladiis isku haysada gadada ma emaha bistooladiis siyaa mayba waaye lankun lan oo maaragtay warqadii ada magacaawti hooliska shaqaysado nagadoy lamadun lan ku fuji. Intaasasin sheega reer boqol hore bistooladaasay suuga lijay la gadahayn hoob isin ha fujiysada kortan oo isin hanagsada kortan ugu yaraan hataa oo isin hagadada kortan intii lankalad gadada lahay, laakiin walaagi han gadan lahayteen awood isin iskugu reebasan hooban lahayn iska daya. Intaasay madan warkaha ka koobo. Mayba meelun oo farmiyan ku diray reer Baydhabo, guud ahaan dadka shacabka ah. Mayba sin sheegay inta badan leesiyaal eti mayba aragahay 24 saac maalin kasta shan onog li onoga oo dhuman onoga dhumi onoga la baafiya dhaley masiin diidini siin baafiya ana diyaar ah 24 saac. Laakiin may ogaada sana isbuuciyun haddaha dhaafani magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Horseed, onog oo megel eh oo kurey eh oo 7 sano jarya laka faraxumaayo. Onoga masabarjey haay lanka faraxumaayana masabarjey haay laakiin waxa gobadii way hiri, laakiin laalusha dhashalgaade baradamba ballah dhii doon hal kulay walma faraxumaayan hordhaano kad walan faraxumaayan haani wardhaan wal faraxumaayanna ilaa hadda lan haayma leh hal qof laha qobaday sharci rasmi oo la horsheenay majar. Okay, marka mayba siin lahaa owlaadi ilgoone eg kahaaya, owlaadin ilgoone eg kahaaya dhaqdhaqaaqyo la dareera ogaada mayba waaye meelyo lugtiyo dhikaayan hooba. Laakiin ada erta onogay sagiir leh onog oo 7 sano jar oo magal eh oo maaragtay sagiir eh xaafadda Horseed oo maaragtay hibilow hibilow aan ero koro masawirjeen ahaay ya hibilow hibilow oo dukaan meelo ka gadaay oo la kasow oo masawirjeen ahaay ya meelo ya kufsaday lanki hirinyi hadda. Laakiin sharci ma jara, nidaam ma jara, dhaalusha dhashalgaada baradamba lanki way hadhiye haano kaledna magaalada roga. Marka owlaada ilasiin ku faraxumaynay owlaadin ilaalsada intaas u farmay ana siindire insha Allah. Walaahi haddii ku damboyna mayba waaye maaragtay insheegada muuqaalada iyo mayba waaye update-ka Koonfur Galbeed habada doonaan hooba wala injarna aan isku neebsada, laakiin wal muhiim hooba jaran live ha gala doon wala sheega doon isin inta oo wala dhibsadaas oo mayba waaye inti wala la sheego wejigin oo qarsada mayba waaye isku fiirsada mise an fiirsatana isku baha it means una meel walba kuweydiihayno inti oo war fadaas update fadaas dhegaajo nasiyan wal update eh sax ee walaagi unu sheegna maaragtay been hayna been nagada doogna yaan sheegan. Laakiin mayba waaye mayba inta unku digay dadka oo markasta maaragtay niyow hibilow ku tuugay ana madagay bloga kubi guraayan waran meelo beesama kuusadahay lan itemo oo item oo bareer ee itemo hooban arag bloga geliye awoosharow wal ku sheeg siyaasadda wal ku sheeg hadalkuus ha qoray maaragtay fikirka ku dhiiboy, laakiin aada was iyo awka was iyo siduu iyo a dhali iyo siduu iyo wala birjo itemto oo officialiga eh marnaba mandulqaado lankaan marka blog ana geliyon welijay ka jara maan ha ku baho Facebook cusub lay suubsado kor intaasay ogaada. Insha Allahu update ka badada doona 24 saa update ha kanagada doona walaagi update isbedelan ha sheega doona siyaasadda meel shalmaraha sheega doona live-ada ha badada doonaan waraysyadii bilaabo doona dhaqdhaqaaqa bilaabo doonaan. Iyada mahadsantiin. Marka warka hooseenka badi mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.